Qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay olole ay ugu wacyigelinayaan kansarka naasaha ku dhaca bulshada Soomaaliyeed. Waryaheena Axmed Cali Kaahiye ayaa warkaasi inoo haya.
Barnaamijka wacyigelinta kansarka naasaha oo ay soo qabanqaabisay Doctoreso Caasha Cumar Koblow ayaa maanta lagu qabtay xarunta post graduate-ka ee Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qaar ka mid a ardada kuliyadda caafimaadka ka dhigata jaamacadda. Waana barnaamij sanad walba bishan Oktoobar dunida laga xuso. Madaxa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, oo ka hadlay goobta ayaa sharaxay muhiimadda uu u leeyahay hablaha Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo kansarka naasaha.
Marka laga hadlayo haweenka, waxaa la yihahdaa kaalinta labaad uu jira breast cancer, kansarada jiro. Wuxuu kaloo mataqaanaa yahay midka ugu sahlan ee la daweyn karo lagana hortegi karo. Marka arrintaas iyada inaan qayb ka qaadano oo haweenkeena Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada ahi loo gaarsiin lahaa aqoon ku filan sidii loo sameyn lahaa BSC ga ayaa aada muhiim waa mataqaanaa breast self examinationka in gabdhaha la baro. Arrimahaas oo dhan ayay muhiim u yihiin. Runtii aad baan ugu mahad celinayna Doctor Caasho dadaalka ay wado. Waxaan rajeynaynaa in Jaamacadda Banaadirna ay noqoto mataqaanaa leading ama hogaankii ugu horreeyay arrimahaasi u istaaga oo ka hadla si bulshada wacyi loo geeyo, waayo waa institution weyn weeye oo ku caanbaxay waxbarasho oo runtii mataqaana qayb lixaad la ka qaato. Aan rajeynayna ummadda inuu wax taro, bulshadana wax taro. Aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sida diyaarka ugu tihiin arrintan iyadahay. Waan idinku mahad celinaynaa.
Doctoreso Caasha Cumar Koblow oo iyadu soo qabanqaabisay barnaamijkani lagu wacyigelinayo hablaha Soomaaliyeed ayaa sheegtay in wacyigelinta ay ka bilaaban doonto jaamacadaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xarumaha shaqada.
Waxaan rabnaa sanad walba bishaan loo asteeyay inaanan ka harin, inaan sameyno waxa ay sameeyaan caalamka, Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO ay u aqoonsato, dhammaan wadamadu ay sameeyaan. Waxaan idiin sheegayaa 27 sano dagaal ah Soomaaliya sokeeye iyo harid laga haray dunida inteedii kale. Ma aha inaan isdhiibno, ma aha inaan wax walba u nuglaano, waa inaan noolnahay oon waxbaranayno oon tacaalayno oon dadaalayno aan muujinaa. Maxaa waaye marka programkeena? Programkeena waxaa waaye inaan ka sameyno magaalada Muqdisho o dhan meelo fara badan, meelo kala duwan. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay dhakhaatiirta badankood meelo kala duwanba haddaba ka shaqeeyaan. Meelahaasoo dhan markii laga sameeyo hal meeloo center ah oo dadku ay yimaadaan oo dad kuwooda ugu baahida badan leh isbitaallada waaweyn oo yimaadaanna aan ayadana tagno oon ka sameyno visitadaas lacag la-aanta ah oo naaska le ah. Kadib aan ku xijino inaan sameyno ultrasound, computerka naaska la saaro, asagana lacag la-aan ah.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.